Maamulka milatariga ee Suudaan ayaa doonaya inay ku soo noqdaan xubinnimadii urur goboleedka IGAD iyo midii Ururka Midowda Afrika oo muddo ay ka maqnaayeen. Ku-xigeenka hogaamiyaha milatariga Maalik Aqaar ayaa waxa uu booqday maalintii shalay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo uu kula kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu gaadhsiiyey dhambaal uu uga sido hogaamiyaha milatariga Genaraal Cabdifatax Al Burhaan. Bayaankanina waxaa ku xusan in Suudaan ay doonayso inay dib ugu fadhiisato kursigeedii urur goboleedka IGAD oo ay hakisay bishii Janawari ee kal hore, kadib markii wadamo xubna ka ah ururkani ay casuumeen hogaamiyaha kooxda fallaagada ee RSF, Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Sidoo kale Suudaan waxay doonaysaa inay ku fadhiisato kursigii ay ku lahayd Ururka Midowda Afrika oo laga hakiyey. Suudaan waxay wadaa ololo diblomaasiyadeed, inkastoo gudaha waddanka uu ka soconayo dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada maamulka milatariga iyo kuwa RSF.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.